Dunidan qof kastaaba hami ayuu leeyahay, guusha iyo guuldarraduna waa joogto, sidaasna taxanaha nolosha ee dunidan ayaaba ku dhisan.
Maadaama aan jeclahay wax adag oo aan dalkaygana saa looga helin, laakiinse dee nasiibkayga aan rajaynayo inaan noqonayo.
Marka horta waa kuu raboobaysaa Ilaah idankiis, waana kuu ducaynayna.
Gabadheeda waxaan ka jeclahay wiilasha, waxay ka qiimo badan tahay waxa weye sida ragga oo kale.
Guushu dadaal ayay u baahan tahay, guuldarradana sida ugu habboon waa in wax laga barto. Hadafka uu qof leeyahay waa guul. Qaar badan dadka inta badan yaraantooda ku dhasha waa fursad aad u fiican oo ay kaga wanaagsanaan karaan kuwa aan hiigsiga lahayn.
Waxaan aaminsanahay gabadhii iyadoo diinteeda haysta, iyadoo dhaqankeedu dhowrsoon yahay, bay horumarkaa gaari kartaa.
Dabcan waa laiga waaweynaa, laakiinse mas-uuliyadda guriga ama se wax dirsiga badankeed anaa la isaari jiray.
Qof kasta dhihin waad waalan tahay, ma suuroobayso in aadan ma aragtay ku hamiyin. Aniga waxaan leeyahay ku hami, hey wado.
Duruufo iyo fursado laga maarmaan u ah ayaa jira hadaf kasta. Waxaa kaloo xiise sameeya hiigsiga iyo hanka uu qofku leeyahay marka uu soo bandhigo, maadaama qaar uu sarreeyo halka kuwana uu hooseeyo.
Aadka u jeclaa ilaa hadda aan jeclahayna waxay tahay inaan noqdo pilot.
Waxaan ku leeyahay dib ha u noqon, waxaan ku leeyahay hamigaaga sii badi.
Laakiin waxaan ba leeyahay cuqdad gabadhaas aan ka dhowrano.
Deegaan kasta oo aad tagtid waxaa ka jira sheekooyin badan oo ku xeeran, xiiso iyo macno kala duwan ayay leeyihiin, kuwaasoo ku qotama deegaanka, halka qaarna ay ku duugan yihiin dadka.
Dabcan hooyada waxay ii sheegtay qofku wuxuu ku hamiyo inuu noqon karo.
Burburkii dalka Soomaaliya ka dhacay dhinac kasta waa uu saameeyey. Hiigsi badan oo qof qof iyo wadarba loo lahaa hoosu dhac ayaa ku yimid. Saasay tahay weli dadaal iyo rajo ayaa jirta. Aniise Cabdicasiis Xasan waa 16 sano jir ku dhalatay Garowe, balse ku barbaartay oo wax ka barata magaalada Qardho. Inkastoo in badan oo daa'yarta ah ay leeyihiin hami iyo hiwaayad ay diiradda saaraan inay gaadhaan inta ay nool yihiin, haddana soo ifbixiisa garashada qofku marba xilli ayay ku dhalataa.
Maalin maalmaha ka mid ah waxaan daawaday TV barnaamij laga soo daayay ESTV. Marka islaan adugu xoogaa maamana aan ahayn, adugu ladka 30 jiradaya baan arkay, marka oo diyaarad kaxaysay. Marka sidaa darteed hooyada baa waxaan ku yidhi, waa u yeer, waxaan ku hooyo daawo. Waxay igu tiri maxaa waaye? Waxaan ku yidhi hooyo, sida islaantaas baan rabaa inaan kaxeeyo diyaaradda. Dabcan hooyada waxay ii sheegtay qofku wuxuu ku hamiyo inuu noqon karo, laakiinse aysan halkaani lahayn kuliyadahaas oo kale aan laga baran karin dalkeena oo ay ku adag tahay.
Aniise oo dhalatay wakhti dalku uusan lahayn dowlad rasmiya ama kaafida adeegyada bulshada uu maamulku siiyo, ayay haddana tii oo aad u yar ay leedahay hami sare oo ku qotoma inay gaadho xirfado nafteeda, dalka iyo dadka macno weyn u leh.
Maalin maalmaha ka mida baa waxaa is dhahay bahashan waa duuleysaa, hawada way qaadaysaa, diyaaraddaana qof baa wadayaa. Dee qofkaa wadayaa muxuu yahay? Waan isweydiiyey, waan fikiray. Horta markii horena dayax gacmeedka baa waxa u moodi jiray diyaaraddan inuu dayax gacmeed kaxeeya u malayn jiray.
Balse waan ogaaday markaan weydiiyey faamiliga baa waxaa lagu yidhi waa la kaxeeya, yaa wada baa idhi. Marka Soomaali ma hooyo? Marka waxay tiri hadda dad cadaan oo laakiin Soomaalida dad ka mida way wadi jireen. Qofka bini'aadamka laba qalbi ma laha, hal qalbi baa leedahay. Halkaaga qalbi waa inaad hal meel ku jeedaa, waqti kastana waxbaad samaysan kartaa.
Suugaantu noocyo kala duwan ayay leedahay. Dadka curiya xilligay doonaanba ha bilaabeene, weynaan iyo yaraanba waa hibo Eebbe qofkuu doono uu siiyo ama uu ku manaysto. Dadaalka iyo caqliga qofkuna qayb ayuu ka yahay. Iyadoo yar ayay isku dayday sida idiin muuqata inay curiso gabayada oo ka mid a suugaanta ugu macnaha weyn Soomaalida, dhan kale marka aan ka egnana ugu adag.
Dambe waxaa ii yeeray macalimiinta iyo Sahro. Waxay igu dhaheen, wax ma samayn kadhaa mise hal abuur ma leedahay? Waxaan idhi haa, haddii aan isku dayo waan samayn karaa, bal waan soo tijaabinayaa naftayda. Waan tegay. Awalna horey baa markii wax aan sameynayo ama shaqo la ii diro baa waxaan jeclaan jiray in aanu iska aqriyo heeso, buraanburo, wax una iska tiriyo, aan hawsha ku qabto. Waxay igu dhaheen, waxaan rabaa inaad ka hadashid waxbarashada. Waxaan soo sameeyey gabay. Gabaygaas waxaa ka mid ahaa: dowladeena madaxdeeda iyo darafka Soomaali, dadweynaha dhammaan iyo martida dibad ka soo dhooftay, salaan diiran iga hooyo oo gabay ku duuduuban. Diinteenu say sheegtay oo nagu duduucayso, cilmigu waa daruur curatay iyo sagal diraaceede, dayax weeye iyo nuur indhaha lagu damaashaaye, waa waxa dal lagu maamulo dahabka soo saara, dumar iyo rag waa waxa ka dhiga diric dhammaantoode.
Had iyo jeeraana waxaan jeclaa markii aan wax sameynayo amase wax ka hadlayo inaan tiriyo gabayo ku saabsan waxbarashada, inaan ka hadlo tahriibta dalka. Intaa un baan jeclaan jiray inaan ka hadlo, wax akhriyo ama hees ama gabay ama murti wax un akhriyo. Had iyo jeerna waxaan jeclaa waxa ani sameeyey inaan akhriyo. Weliba wuxuu ka hadlayay taariikhihii hore. Waxay ahayd markaynu tix raacno taariikhaheenii hore, gabdhaha geel iyo gamaan baa la qaadan jiray. Garaf madoobo wankaa gowrac lagu dhuftaa, gargeyrtiya waxaa la siiyaa intii waxgara oo geesiyadii reer talkeeda la gaadan jiray. Markaasaa gobay ammaanteedu gala lahayd.
Curinta suugaantu hibada iyo dadaalka ka sokow, hidaraacna waa ay ku timaadaa. Marka ma jiraan Aniise dad qoyskeeda ah oo suugaanta ay xidhiir kala leedahay?
Aniisa cid ay hal abuurka kaga dayanaysa anigu ma garanayo. Iyadaa la timi, iyadoo waxeeda alifanaysa baan arkay anigu. Waxa weye waa hibo Ilaahay siiyey.
Arrinta ay tahay gabayaa hal abuur leedahay, waxyaabo badan ay ka hadli karto oo ay uga hadli karto iyadoo ma aragtay rakibaysa waxaan loo yaqaano talent ama hibo Ilaahay siiyey waaye.
Marka aan ka tagno hibada iyo bilowgeeda dhanka suugaanta, maxay Aniisa oo fasalka koowaad ee dugsiga sare maraysa ay jeceshahay inay ku takhasusto mustaqbalka?
Waxaan weli ku sii tala jiraa in aan noqdo beelood, waana jeclahay had iyo goor inaan beelood noqdo. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddii aad sii noolaataanin ama aas helo kuliyadaas barashadeeda oo aysan caqabadaha xagga faamiliga amase waxbarashada aysan iguga hor imaan.
Hamigeeda duuliyo inay noqoto waan la jeclahay haddii ay hesho, haddii aan wax caqabada ay ka hor iman waan jeclahay. Wax allaale waxay jeceshahay waxbarashada ay jeceshahay inay hesho mustaqbalkeeda.
Waxaa ka mid ah Aniso inay ku hamiyeysa inay noqoto duuliye Soomaaliyeed oo ay diyaaradaha hawada dhex mushaaxa ay kaxayso. Waa hami aad u sarreeya, aniguna waa ku dhiirigelinayaa qof walba oo Soomaaliya oo damiirkiisa Soomaalinimo ku jidhana inuu ku dhiirigeliyo ayaan ka codsanaya.
Bayloodnimadu waa xirfad sare, dalkeenna diyaarad ma leh. Inta badan dunida oo dhan walow ay jiraan gabdho xirfaddan ku shaqeeya, haddana ma badna. Hamiga wakhtigan iyo isbeddelka waayaha dalka ayaa iyana muujinaya dibudhaca dalkeenna, sababtoo ah 30 sano ka hor dalku diyaarado wuu lahaa, wakhtiganse ma leh. Sidaasoo ay tahay Aniiso yididiilo ayay muujinaysaa. Aniisa markii ugu horreysay ee ay ku dhalato hiwaayadda ah inay mustaqbalka noqoto bayloodad ama duuliye, waxay daawatay barnaamij laga sameeyey gabadh Itoobiyana oo 2010kii noqotay haweenaydii ugu horreysay ee dalkaasi oo bayloodnimo ku shaqaysa. Ku darsada oo 1976kii Asli Xasan oo Soomaali ah ayaa taariikhda markii ugu horreysay noqotay Gabadhii Afrikaanka ahayd ee ugu horreysay ee noqota bayloodad.
Waxaan sameyn jiray bahal yar oo daynaba la dhaho, xarig baan ku xiri jiray, bac waaye, laba qori baa saa u gelinaysaa, dabeeshaasaa u qaadaysa. Markaa dugsiga ama iskuulka ka imaado, waxaan jeclaan jiray inaan bahashaas sameeyo.
Soomaaliyana waxa waaye gabdhihii Afrika ugu horreeyay oo pilot noqda bay ka mid ahaayeen. Ma aha yacni wax hadda la bilaabayo maahan. Waxa weeye waad heli kartaa, waad noqon kartaa, waa kula garab istaagaynaa, waa kula ololeynaynaa. Weliba haddii anagu mawjada jiilka naga dambeeyana waa ku guwaabinaynaa inay gacanta ku qabtaan.
Ay noqon kartaa, laakiin aniga waxaan qabaa, aniga xaggayga ah ka Xaawo ahaana, waxaana u malaynaa GECBD dad badan baa ila qaba. Waxa weeye inaan dhiiri gelino, waa u hambalyaynayaa raboodkeedaasna ay wadato oo ah maxaa rakibi kartaa, maxaa sheegi kartaa. Annaga naftirkeena dad badanaan ku ma aragtay xirannahay, gabdho badan, gabdho badan oo afka xiranaya, bal hadal iska daayaan qabnaa. Marka waxaan rajaynayaa Aniisoo kale markay u timaado oy aragto, iyaguna arkaan inay iyaga naftirkoodii ma aragtay dad ka soo bixi doonaan.
U dhiirigelinayaa gabadhaasi Aniisa iyo hankeeda. Waxa weeye qofku waxa uu ku taamo ama uu yaraantiisa ku hamiyo ayuu mustaqbalkana u helaa.
Fasalka koowaad ee dugsiga sare ayay maraysaa, waxayna ka dhigataa dugsi sare oo ku yaalla magaalada Qardho.
Gabadha la yidhaahdo Aniiso oo ka mid ah ardada dhigata dugsiga sare Sheekh Cusmaan, sanadkan ah fasalka sagaalaad. Waxaan aragnay marka ay soo istaagto ardada, marka maxaan ku ay ka mid tahay soo jeedinaysa daabuurka, in gabadhaas ay tahay gabar hal abuurle ay tahay, safka galaaska dhexdiisana waanu ku ogaanay.
Maadaama ay tahay qof hal abuur leh, qof runtii dadaalaysa kuna hamiyeysa inay noqoto duuliye, wax ka khaldan ma jiraan. Qurux badan inuu qofka uu sawirto hiigsi sare oo wax ku ool leh.
Waan ku faraxsanahay in gabar Soomaaliyeed oo da-daas leh oo weli dugsi sare dhiganaysa inay ku hamiso inay noqoto duuliye diyaaradeed ama pilot, kuguna waaninaya inaadan ka harinin haddii ay noqoto dhagax kugu noqoto inaad isku daydo inaad jabisid.
Laakiin waxay u baahan tahay caqabado badan baa kaa hor imaan kara, waxyaabo badan baad yani kaa hor imaan kara oo caqabada ah. Waa inaad ka tillaabsataa, isku daydaa inaad ka gungaartid hawshaas, insha Allah biidnillaah.
Marka laga tago, waxay si joogta ay u qabataa howl maalmeedka joogtada ah ee qoyskeeda.
Qof walba dabeecad buu leeyahay. Dad waxaa jira markay hawsha qabanayaan earphone ay dhagaha gashtaa, laakiin ani ma jecla earphonada inaan dhagaha gashto. Waxaan jeclay inaan isla sheekaysto, inaan wax qosala samaysto, inaan wax isku bahalkiyayo markaan hawshaa qabanayo.
Dadka ka agdhow sida waalidkeed, meheradaha ay xaafadda uga soo adeegi jirtay iyadoo intan ka yar waxay ku arkeen astaamo muujinaya garashadeeda sarraysa, xilkasnimadeeda iyo faraq u dhexeeya iyada iyo carruurta la ayniga ahayd. Hodan Maxamed Siciid waa hooyada dhashay Aniisa. Waxay ka sheekaynaysaa nolosha gabadheeda iyo sida ay ugu mahadisay marka ay noqoto shaqooyinka ay kaga aado.
Waxay iiga duwaneed carruurta kale, way iiga fiicnayd, way iiga muqdarsanayd, way ka mas-uulisanayd. Waxaan u baahdo ama u dirsado waxa weeye waxay ahaayeen wax dhammaystiran, kama walwali jirin. Suuqa wixii aan uga diray iyadoo 3 sano jirtay way ii keeni jirtay.
Halabuurka inantan da'da yar oo na soo jiitay, waxaa jiri kara caqabado ka hor imaan kara.
Dhibaatooyinka hadba si waaye, haddii dhibaatooyin haddii ay ma aragtay meelay maskaxdaas lagu koriyo oy ku korto oy ku sheegto oo lagu dhiirigeliyo oo khalad binu aadmi aan nahay, ilaahan qaldamin, hadday wax jiraan laga sixin inay ma aragtay is ciilkaambido oo uu cuqdad ku dhaco ya. Laakiin waxaan ba leeyahay cuqdad gabadhaas aan ka dhowrano.
Marka waxaan aaminsanahay weliba mustaqbal aan fogeyn in ay imaan doonto muxuu ahaaye tababarkaas. Hadduu xataa ka suurtageli waa inuu Soomaaliya ka dhaco, waxaan ku dadaalaynaa inay Aniisa hesho dowladda Soomaaliyeed in ay Aniisa u diri doonto tababar.
Inay fahamsan tahay ayay sheegtay, rajana way ka muujisay inay gaari doonto haddii Eeb raalli ka noqdo.
Insha Allah waxaan jeclahay hankeyga inuu ii rumoobo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Inuu ii fududeeyo, aniguna waan u dhabar adeegayaa intaan ka gaarayo hiigsigayga iyo waxaan hiigsanayo.
Riyadaada inay rumoodana insha Allah, ama haddaan sii noolaado qayb baan ka qaadanayaa.
Waxaan rajaynayaa inay noqoto tii bedeli lahayd duulisadii Soomaaliyeed ee taariikhda baalka dahabka ka gashay, Asli Cabaado.
Oo tabartayda ama dhaqaalahayga heer kasta uu gaarsiisan yahay, anoo aan ka bixin karin, anoo haddaan doono bilba bil ku dabira, baan jecelahay inay wax barato oo ayan waayin munaasibkeeda.
Hiigsiga hamiga Aniisa inay ka dhabayso ayay doonaysaa. Yoolkeeda aragtida dheerna tusaale buu u noqon karaa da'yar badan oo han leh, islamarkaasna quudaraynaya inay ka sokow naftooda inay saamayn wanaagsan ku yeeshaan dalka iyo dadka.
Gabdhahan oo gaalada diyaaradda waday igama maskax badnaa. 9 bilood baa ku dhashay, anna 9 bilood baa ku dhashay. Dan waa cilmi ay barteen, anna waa baranayaa.
Siday diintu nagu tidhi dayaxana dhaafte, markaa darajaduu helay rabbi kaama daayne, dadaal gaadhi doontide. Siday diintu nagu tidhi dayaxana dhaafte, markaa darajaduu helay rabbi kaama daayne, dadaal gaadhi doontide.